Hadda okay ma tihiin? Okay, okay ma tihiin? Light okay ma tihiin?
Okay ma tihiin kameramaanada? Haya, kaas ku darno. Haya, waa dhici, waa dhici wallahi.
Maadaan hoos dhigay mise waan bilaabayna? Maxaan ka bilownaa? Waxbaad i weydiinaysaa mise waa iska hadlaa? Ha, okay, haye, ha, haye, okay. Haye, asalaamu calaykum. Dee aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiinba bahda saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntii waraysiga aad halkan nagaga qaadaysaan. Waxaanu ku sugannahay Somali National Theatre ee Muqdisho. Anigoo dee fanaaniin badanna waa wada soconnaa, qurbaanu ka nimi, barnaamij ballaaran baanu wadnaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cabdifataax Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, oo aad noogu soo dhoweeyey, iyo fanaaniin kaloo waa beri ka mid ah, Khadraa. Dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Koley anugu hadalka aad uguma wanaagsani. De koley barnaamij ballaaran baanu wadnaa oo ciidda iyo 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo isku jira. Insha Allah inaan waqti farxad la qaadano shacabka reer Muqdisho. Aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama koobi karo. Marka insha Allah barnaamijyada iyo waqtigay dhacayaan iyo siday isugu daba dhacayaan ha gadaal baanu ka soo sheegi doonaa insha Allah. Laakiinse iminka waa nabad nimi, Xamarna dee waa nabad, maasha Allah. De aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanka alustaad oo Cabdiwahaab Maxamed Booska.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastood dunida ka joogtaan, si gaara macnaha reer Muqdisho waan salaamaynaa. Hadda ayaanu nimid, safar dheer ayaanu soo gallay. Waxaanu u soo galnay hilow aanu dalkayaga iyo dadkayaga u qabnay. Waxaanu u nimid inaannu nabadda dalkeenna adkayno, dadkayaga aanu la joogno. Umaana niman inaanu noqonnoba, haddaanu doonno inaanu iska joogno, ila dalka innagaa iskale, soo maaha? Waxaanu u nimid inaanu barnaamijyada sida Cabdi uu sheegay, 26-ka Juun, 1-da Julaay, 27-ka oo ay leedahay dowladda walaalaheena oo dhiiggeenna oo Jabuuti, in aanu barnaamijyo noocaas ka qayb galno. Barnaamij ciideed gaara oo shacabka aanu ugu talagalnay wuu jiraa, ama ciidda kadib ha noqoto ama maalmo kadibba ha noqoto, dib baanu uga soo sheegaynaa. Muhiimaddu in aanu ku faraxsannahay in dalkayagii aanu nimid, in aanu idiin sheegno si gaara macnaha afhayeenka duqa magaalada Cabdifataax waan ugu mahad celinaynaa. Fanaanad legend, waa beri legend Shamso, aad baan ugu mahad. Guddoomiyeyaal badan baa macnaha jooga oo degmooyinka magaalada ka mid ah, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan hadda hortayada taagan waanu uga mahad celinaynaa. Dhammaan shacabweynaha magaalada Muqdisho waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Waxaa kaloo ila aan idinka ilmaamay fanaankii musicianka ahaa Mustafa Karaama, iyaguna way soo degayaan insha Allah caawa ilaa berriba iyaguna iman doonaan insha Allah.
Cumar Dhuule.
Haa, ayaa iyaguna gadaal bay ka soo socdaan, diyaarado kala duwan baanu soo raacnay. Way noo saamixi weyday inaanu isku mar wada nimaadno aanu jeclayn, laakiin insha Allah iyaguna way iman doonaan. Barnaamijkuna waa ballaadhan yahay. Dee aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak baan leenahay. Dadkii qaraxyadii dhacay Muqdisho ku geeriyoodayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyaanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intana soo dhoweysay iyo shacabka reer Muqdishoba, aad baanu idiin salaaminaa, idinkuna mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale macnaha annagu in aanu dalka lacag ka qaadno umaanan imane, dalka in wixii aanu ka helno aanu dib u gelinno dowladda ama shacabka ama inta tabarta daran, sida aanu horeyba barnaamijyo badan ugu soo taageernay fanaaniinta dhibaataysan ama agoonta ama walaalaha Soomaaliyeed ee markaasi u baahan. Waan idin salaamayna.
Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo nooga imaada qurbaha, ayagoo dareenkooda ku muujihaya inay tahay magaalada Muqdisho nabad, ayagoo rabo inay magaalada Muqdisho wax badan ka caawiyaan, taas oo u baahan runaantii maanta waxaa loo baahan yahay waxay tahay fanaaniinta codkooda iyo agwaanimadooda inay ku taageeraan magaalada Muqdisho. Message-kan waxaa lagu dhiibi karaa waa hees iyo yacni dadka inay wax fahmaan. Waxaynu u baahan tahay magaalada Muqdisho wacyigelin xooggan, wacyigelintaas ayagoo qayb ka noqon doono munaasabadihii 26-ka iyo 1-ga Luuliyana soo socoto. Waan ugu mahad celinaynaa fanaaniintii maanta aan soo dhoweynay, Cabdiwahaab Boston iyo Cabdi Holan, maamulkii gobolka Banaadir, dhallinyaradii, afhayeenkii, guddoomiyaasha degmooyinkii iyo Maama Shamso Oo iyadana hobolada Waaberi ah. Dhammaan waxaan dhehaynaa ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa nabad, waxay u baahan tahay laakiinse dhallinyaro runaantii sida idinkoo kale ee firfircoon u istaago. Dadkana waxay u baahan yihin wacyigelin xooggan. Wacyigelintana insha Allah tacaala waa socon doontaa. Magaaladanna waxaan dhihaynaa insha Allah tacaala inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu qurxoon, magaalada ugu nabdoon, magaalada ugu quruxda badan insha Allah tacaala. Sida aan rajahayno wayna noqon doontaa. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho inay hadda dowlad oo dowladda shacabka lahay ay ka dhalatay. Waxaan rajahayno waxay tahay nabad iyo nolol. Maantana fanaaniinta aan soo dhaweyna waxay turjumaysaa in dalkan nabad yahay ee qof walbana imaan karto, qof walba oo Soomaali ah oo fanaan ah oo dalkan u dhashay, Soomaaliyana raba inuu wax u qabto. Waxaa dhahna soo dhowaada, soo dhowaada, gacan furnaa ku soo dhoweeyena. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda runaantii oo habeen iyo maalin u taagan inay baahiso wanaagga iyo horumarka dalka ka jiro. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaan saxaafadda iyo inta ka qayb qaadatay. Haddana waxaan ku soo dhoweeyayaa afhayeen.
Makarano, markii mikrofoonadan faraha badan nala soo hordhigay, siyaasi baanu ismoodnay oo de waxaanu ilownayba inaannu heesno, moogtahay. Iska raalli ahaada. Dalkayga waan jecelahay, dadkayga waan jecelahay, dalkayga waan jecelahay. Oo dal miyadaan dalkiina jeclayn? Dadkiina miyadaan jeclayn? Dalkeenna waan jecelahay, dadkeenna waan jecelahay, dalkeenna, dalkeenna, dadkeenna, dalkeenna waan jecelahay.
Wow, ya salaam, waa mahadsantihiin.
Ya.
Afhayeenkaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Banaadir.
Intiin waxaan soo dhawaynaynaa walaalaha fanaaniinta Soomaaliyeed ee waddanka yimid. Waxaan taaganahay tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, National Theatre. Cabdi Holan iyo Cabdiwahaab Boska iyo Mustafa Karama oo imaanaya hadda, Hani UK iyo Hodan Cumar Dhuule, waa fanaanad fanaan dhalay. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Xamar deggan. Xamar waa magaaladiinnii, Xamar waa caasimaddiinnii, Xamar waa magaaladii aad ku dhalateen, muddaad ka maqnaydeen, waa sax. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad qaadataan go'aan ah inaad magaaladiinnii ku soo noqotaan ood shacabkiinnii iyo ummadda Soomaaliyeed ee Xamar deggan aad maalmaha ciidda damaashaad la qaadataan, maalmaha xurriyadda ee nagu soo socda ee 26-ka iyo 1-da Luulyo iyo 27-ka oo Jabuutiya iyo maalintii ciidda iyo aad ku soo aadiin wakhti fiican inaad ummaddiinna damaashaadka iyo fantasiyaha iyo farxadda ciidda aad la qaadataan. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa ka gobol ahaan oo ku faraxsannahay inaad magaaladiinna ku soo noqotaan. Wax alla wixii annaga dhankeenna ah diyaaraan u nahay inaan idiin soo dhowayno. Soo dhowaada. Xamar waa Xamar, Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Holan iyo Booska iyo dhammaan fanaaniinta kale oo dhan waxaan leenahay welcome back to Mogadishu.
Thank you.
Aad aa umahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Yes, okay, meeting. Media idina waa mahadsan. Ciddii fanaaniinta rabta inay waraysi gaara ka qaadato way soo wacaysaa, waa diyaar inastaan.